Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta iyo karaamada inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad kaga sugan tihiin iyo waqti walba oo idiin tahayba. Waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horle. Ciid mubaarak dhammaantiinba meel walbaad ku sugantihiin. Waxaan rajeynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqa inaad ku sugantihiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeeyay aad noo timaadana, subscribe saar, kambaleelka furta, fideogana inoo like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan gaarsiiya. Dhacdooyinka waalida ah ee xalay magaalada Muqdisho gilgila ayaa wax badan oo akhbaara idinkaga hayaa, iyo wixii maxkamadda soo gaaray iyo sidii markaa aynu uga hadli karno, u falanqeyn karayno. Intaba waanu is dhinac dhigi doonaa oo waxaynu ka eegi doonaa meelo badan iyo sida ay dadka u arkeen aragtidayada qaar, miyay ahayd mid saxan mise waxay markaasi wadaan weli mashaakilkii markaa laga baxsanayay ee ahaa mashaakilkii ku baaqday showgii. Wax badan ayaan idiin hayaa, ha iga degdegina. Haddii aad channel ku cusub tahay, mar labaad ayaan kugu celinayaa, subscribe noo saar, kambaleelka furta, videogana noo like gareeya oo sii share gareeya. Waad mahadsantihiin. Waxaa habeenkii xala ahaa magaalada Muqdisho gelgelay showgii macnaha uu ninka Marwaan Yare loo dhigay iyo fanaaniin badan oo markaa ku garab istaagay. Waxa uuna noqday showgii abid ugu yaabka iyo saameynta badnaa magaalada Muqdisho markii dhinacyo badan laga eego. Markaasi dadka waxa ay markaa ku kala qaybsanayeen sida uu showgani u dhici doono iyo waxa uu noqon doono, iyagoo ay dadka qaar filanayeen showga gebi ahaanba inuu noqon doono mid ay dad yar soo xaadiraan. Laakiin wax badan ayaa isbedelay markii ay jawiga sidan noqday kadib ee baldaawasho wacan.
Muddaan ku fikirayey Muqdisho inaan imaado. Haye. Markaan imaado laakiin ciyaal Xamar way igu adkeeyeen. Caawa waxaan u jeedaa ciyaal Xamar halkan way ku dhamaystiran yihiin, laakiin waxaa idin wadaa hees aa idinku talagalay.
Waxaynu soo aragnay in ninkii odaga ahaa stageka marka uu soo galay reer Xamar horta marka ugu horeysa akhbaar u dhiibtay, yiri: "War niman yahow, sida aan idinkugu xiisaha qabay iyo halka aad igeyseen aad bay u kala fog tahay, laakiin sidaas ay taa waan idin wataa. Waxaan idinkugu talagalay hees markaasi aad dushiina ka dhigi doono idinka iyo caasimadaba, rag iyo dumarna uma kala reebi karo. Ammaanta waad ku wada sugan tihiin. Waxaana mar walba diyaar u ahay in aan waxa aad iga tabanaysaan idin xaliyo ama aan ku xalino sida ugu wanaagsan." Waxa ayna markaa intaasi kadib la daahfuray xafladii weyneyd oo markaa loogu talagalay Marwaan Yare. Waxaa ka dhex muuqday waxyaabo badan oo dhacdooyina oo dadka shacabka indhahooda aad markaa qariib ugu ahaa, oo ay ka mid yihiin yacni Shaadiyo Sharaf oo kala xiratay stageka iyo ninka odaga ahaa ee markaasi Kashka iyo Luzina oo indhaha isa saari waayeen, isna arki karaynin, oo ku kulmay halkaasi. Ilaa iyo markii ugu dambeysay dadka qaar ay sheegayaan xafladaba inay soo gabagabowday, laajiro in ay markaasi xaggooda ay wax ka ahaadeen. Laakiin mucjisaadka ugu badnaa waxa ay ahaayeen markii Qadarkayow oo in badan laga waayay saaxadii fanka oo kasoo muuqday halkaasi, isagoo markaasi heesa ay aad u sugayeen dadka reer Muqdisho ay markaasina aad ay u jeclaayeen ugu daahrogay. Inta uu ku jiray showgana waxaa markaasi dad badani ay la tacajab noqdeen markii ay stageka soo fuushay Rayaan Bajaaj oo ahayd wax kalaba. Waxa ay markaasi horey inoogu sii sheegtayna inay u diyaarsan tahay inay markaa nolosheedii cusub dib u hana qaado oo ay markaa saaxada guurka kusoo biirto. Dad badanina waxa ay su-aal gelinayaan in ay markaa u socoto Qadarkayow ama ninka odaga ahaa ee markaasi Marwaan Yare, oo aynu ku ognahay meel in uu salka kula jiro oo dagaalkiisa la ogyahay in guusha ayba aada ugu dhowdahay, isaga iyo xaajiyadiisana ay korka iyo sheeda iska ilaashanayaan. Laakiin dad badani calaamata su-aal ayay dul dhigeen kadib life ay soo gashay maalin dhaweytoole, shalay miyay ahayd mise daraad, oo ay ku faahfaahisay in ay markaa jiro qof ay markaa mucjiso kaga dhigi doonto dadka, walow ay dadka intooda badan ay leeyihiin Rayaan Bajaaj waa iska taqaanaa in ay sida kadiska ah dadka wax ugu samayso ama ay uga dulqaado dad iyada asxaab dhow la ahaa ama kuwa markaasi aada uga sii fog intaba. Oo waxay leeyihiin waxaynu ku quus qaadanay Qamar Suugaani markii uu xaajada soo galay, iyadoo aan la filayn waqtiga iyo muddada markaa ay wada socdeenna ay noqotay mid gaaban. Markii ay nolosheeda ka hadlaysana si yar oo yar oo dhib yar ay uga hadashay in ay markaa rabitaanka ugu qaaday, kadibna ay u dhaqaaqday, iyadoo markaa nafteeda uga sheekaysay in ay tahay qof taajirad ah, diidi karaynin qof bini'aadama ama qof bini'aadam oo diidi kara uusan jirin. Intaasi kadib stageka waxaa markaasi isqabsaday sawaxan, buuq iyo markaasi dadka Yacni meesha ku sugnaa oo aad ula yaabay sida ay usoo labisatay. Intaasi kadib waxaa soo gabagaboobay intii showga uu ku lahaa ninkii odag ahaa ee Khadar Keyow. Waxaase mucjisooyinka ugu badan ay markaasi ay ka taagnaayeen stageka iska daa, oo banaanka iska daa, oo dhinaca kale iska daa, xitaa waxaa la fuulay dabaqyada markaasi sida guud uga dhowaa meesha, oo ay dadka qaar xitaa diyaar u ahayn inay halkaa lacag ka bixiyaan. Showgani xalay wuu ahaaday oo waxa uu noqday showgii qarniga, laakiin muhiimadda loo jeedinayo uma jeedsana. Ninkan iyo Qadar, ninkan iyo Dayax way isqabteen, hawshan waa iska soo dhammaatay oo wax kasii taagan ma jiraan. Waxayse tahay in laga fikiro sida loo baahnaa iyo sida loogu taagnaa ma loo garab istaagay. Haa, waa loo garab istaagay, isagoo markaa heese badan qaaday. Laakiin ninkii stagekiisa, showgiisa iyo markaasi ninkani garabka buuxa u noqday waxa uu ahaa Ismaaciil Aarka, oo isaga qudhiisa marka uu soo istaagay masraxa ay dad badani oo habla u badan ay ku sigteen inay wada ooyaan, sida ay markaa xasuustii hore ay dib ugu soo celiyeen. Michael Jackson ka Soomaaliya ayuu maantaba matalayaa ninka odaga ah ee Ismaaciil Aarka. Waxa uu qaaday heese badan, waxyaabo badan oo waxaa jira xitaa oo markaasi Marwaan Yare ka dul sheegay meesha, oo laakiin aan doonaya in aan muuqaal kale idinkaga sameeyo isbedelo waaweyn oo aan dareensanahay inay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen ayaan markaa idin doonaya inaan idinla wadaago. Balse waxaa ogaataan wax badani waxay isku bedeleen sida ay markaasi wax uga baaqdeen Marwaan Yare, sida uu markaa qalbigiisa noqday. Markaa in badan waxa ay dadka u istaageen reer Muqdisho sida ay qalbigiisa usoo celin lahaayeen una tusin lahaayeen magaalada inaynan ahayn meel la kala leeyahay oo ay tahay meel la wada leeyahay. Dadka qaar ayaa waxa ay ku sheegeen showgii xalay in ay markaasi dadka ugu badan ee kasoo qayb galay ay ahaayeen dadka uu kasoo jeedo beel ahaan ninka Marwaan Yare ah ama Ismaaciil Aarka ay kasoo wada jeedaan. Waxaase taas beeniyey dad meesha ku sugnaa oo muuqaale iskaga soo duubaya ayaa waxa ay markaa carabaabayeen in aysan ahayn xafladda sida ay dadka ku sheegayaan iyo hal qabaa'il meesha wax ay ku wadaan. Waxa ayna sheegeen in ay markaa loo dhan yahay, Soomaali oo dhanna ay garab istaagtay sida ay markaa u tusin lahayd in uusan jirin wax dhibaato ah oo isaga loo hayo, wax walba oo soo dhacayna ay noqdeen kuwo dhammaaday, maantana loo baahan yahay in hore looga socdo. Waxaana taa xaqiiq u ahaa dadka kasoo qayb galay waxa ay u badnaayeen dhalinyarada reer Muqdisho oo aanan qabiil iyo waxaa kusoo gelin, rag iyo dumar waa loo jimaysnaa. Waxa ayna markaasi xafladda kusoo dhammaatay si aad u qurux badan oo aanan ahayn sida markii kuwii hore ama xafladii hore ee baaqanaysay haddii ay dhici lahayd ay kusoo dhammaan lahayd ama ay dad badan ka filanayeen inay kusoo dhammaan karto, walow taa ay markaa loo dadaalay lana baajiyey si aynan u dhicin dhibaato oo aynan bini'aadam ama nafa bini'aadam aysan waxba ugu soo gaarin. Waxa ay rabeen in la wada damaashaado, waxaa la rabay in la wada yacni waqti la wada qaato, laakiin waqtiga la wada qaadanayo uusan noqon mid saameyn ku yeesho amniga iyo markaasi nafaha dadka markaa shacabka ah ee la ilaalinayo. Waxaana leeyahay waa guuleysateen Marwaan, waxaana rajeynayaa in qalbiyadiina isku wanaagsanaan doonaan, xitaa adi iyo walaalka Dayax, oo aad wada qaban doontaa show kan kasii cajiibsan oo iman doono waqti dhow si ay markaa idinkugu hergasho. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Idinka waxay idinla tahay ama dhacdooyinka waxaa ka dareenteen nala wadaago xagga commentiga ayaa idiin fasaxa. Muuqaalka la garaysiina share gareeya. Inta wanaagga jecel ayaan la hadlayaa. Muuqaalkan mid xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga sii tegayaa ciid mubaarak.